Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteena daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo hadaan oo kale si toosa idinkaga yimaada xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Danjiraha cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xafiiska siyaasadda Soomaaliya Nicholas Kay ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaasi uga qayb galay xaflad uu kula wareegaya xilka xafiiskaasi. Qaar ka mid ah saamileydii iyo macaamiishii shariikadda xawaaladda Qaran oo shaqadeedii kal hore istaagtay ayaa kulan loogu magacdaray kulankii dhibanayaasha xawaaladii Qaran waxay ku qabteen galbeedka magaalada tan London. Hay-adda waxbarashada Al Sunna ee magaalada Jigjiga ayaa tababar kor loogu qaadayo wacyigelinta macalimiinta diinta waxay ku qabatay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada ka socda dowladaha NATO ee la dagaalanka burcadbadeeda ee ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka bilaabay deegaano ka mida waqooyi bari ee Soomaaliya ee Puntland howlo caafimaad. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku maqli doontaan. U diyaar garooba goordhow. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay: wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u magacaabay Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu kulamo gaargaara la qaatay madaxda Soomaalida. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha wadanka Soomaaliya Nicholas Kay oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaare Saacid oo si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari iyo ergeyga cusub oo wada qaatay kulan ayaa gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan ballaarinta lagu sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay, waxaana uu tilmaamay inay qayb ka tahay isbeddelka ay sameyneyso dowladda Soomaaliya.
Magacaabidda hadda lasoo magacaabay mudane Nicholas iyo wejiga cusuboo loo sameeyey xafiiska Qaramaha Midoobay wuxuu ka tarjumayaa xaaladda cusub iyo marxaladda cusub aan u gudubnay maanta, oo ah Soomaaliya oo ka baxday kumeelgaarnimadii oo dhisanaysa jamhuuriyaddii saddexaad, haddii Alla ku roon yahay, oo nalooga baahan yahay in si dimuqraati ah oo isla xisaabtan leh oo xorriyaddeenna aan anaku yani hoggaankeeda annaka aanu hayno, mashaariicda iyo dhammaan waxyaabaha United Nation aan uga baahan nahay mid annaka Soomaali ahaan aan hoggaaminayno, ayagana ay nagu leeyihiin keliya xag farsamo, talo dhiibid iyo kaalmo.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha wadanka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka bilaabayaan howlgallo cusub si wax looga qabto xaaladda Soomaaliya ka taagan, waxaana uu tilmaamay in isbeddel weyn lagu sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM.
I can give you today my personal commitment that I shall work as hard as I can to help deliver peace and prosperity in Somalia as mandated by the United Nations.
Maantayto waxaan idin sheegayaa in aan idin qirayaa inay iga go'on tahay inaan la shaqeeyo, aan ka shaqeeya halkan oo aan dowladda la shaqeeyo sida mandate-ka aniga laigu soo siiyey oo ah Qaramada Midoobay igu soo siisay.
This is a new beginning with a new Somalia emerging, with a parliament chosen by its people.
Maantayto waa bilow cusub ayaan ku jirnaa, tallaabo oo hor la weeyo cusub, baarlamaan cusub oo dadkiisa soo doorteen ayaa jooga.
And I have exchanged this morning with the Speaker of the Parliament some of the priorities facing his country and his institution.
Waxaan saakayto wadahadal ka yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka arrimaha khuseeya dalkiisa iyo caqabadaha jira iyo wixii dhibo jira.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Oo kulan soo dhoweyn ah u sameeyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha wadanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu tilmaamay in arrintan ay fursad weyn u tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu wadahadal wanaagsanna qaadanay, kuna soo dhoweyneynaa dalkayaga SRSG-gan cusub oo runtii nala degi doona halkan ee nagulana shaqayn doona ajendaha Soomaaliyada cusub oo ka duwanaan doona sidii markii hore, aadna uga xooga badan xafiiskii UNPOS oo uu bedelay, ee noqon doona xafiis buuxda oo UN oo dhani ay ku wada shaqayn doonto hadda kadib, hal albaab oo laga galo yeelan doonta. Taasi waxay fududaynaysaa iskaashigayaga, taasi waxay fududayn doontaa sida dowladda si micno leh wax loogu tari lahaa. Tani waxay fududaynaysaa caalamka inaanu si micnole ugu xidhannahay. Tusaalena waxay u noqon doontaa sida Soomaaliyada cusub caalamku ula dhaqmahayo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnay. Danjiraha cusub ee xogayaha guud xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey u qeybsan ee Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiska cusub ee siyaasadda Soomaaliya oo laga furay markii ugu horeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddo 22 sanaa kadib. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa 2dii bishii Meey ee sanadkan ay soo saareen qaraar tirsigiisu yahay 2102/2013, kaasi oo lagu abuuray howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya ee UNSOM, kaasi oo bedelaya xafiiskii siyaasadeed ee Soomaaliya Qaramada Midoobey ee UNPOS oo uu madaxda ka ahaa danjire Augustine Mahiga, oo waqtigiisu uu ka ekaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Juun ee sanadkan 2013. Xafiiska cusub ee UNSOM oo uu madaxda ka yahay Nicholas Kay oo u dhashay waddanka Britain, ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha Afrika, ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa arrimo ay ka mid yihiin taageero siyaasadeed oo la siiyo dowladda, ku dhaqanka sharciga iyo kaalmaynta laamaha ammaanka ee dowladda, taageero loo fidiyo dadaalka dib u heshiisiinta, xuquuqda aadanaha, dhisidda iyo hubinta tayada hay'adaha dowladda iyo iskuduwidda kaalmada caalamiga. Nicholas Kay oo ah wakiilka cusub ee xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay Soomaaliyada cusub iyo xafiiska cusub ee UNSOM ee bedelay xafiiskii hore ee siyaasadda Qaramada Midoobay.
It's a privilege for me to assume my duties today as the Secretary General's Special Representative for Somalia.
Waxaa ii sharafa inaan maantayto la wareego xilkayga anigoo ah wakiilka gaarka ah ee xogeeye guud ee Qaramada Midoobay.
The minister has welcomed me to the new Somalia.
Wasiirka ayaa igu soo dhoweeyey Soomaalida cusub.
And I'm very pleased to say that today begins also a new UN mission.
Waxaa kaleetoon ku faraxsanay inaan idhaahdo maantayto waxaa bilaabanaya xafiis cusub, howlgal cusub ee Qaramada Midoobay ay leedahay.
And a new partnership supporting the people of Somalia and the federal government of Somalia.
Howlgal cusub oo lagu taageerayo dadka iyo dalka Soomaaliya iyo dowladdooda ayaa bilaabanaya maantayto.
A new partnership working with the African Union and with all other countries in support of Somalia.
Waxaa iman doona, maxaa la yidhahdaa, wada shaqayntaasi.
Somalia is a proud country
Soomaaliya oo waddan weyn
with ancient traditions
oo leh taariikh dheer oo fog
and a vibrant culture.
iyo dhaqan firfircoon oo nool.
I will not forget that
Ma iloobayo arrintaasi
as I try to support the Somali government and Somali people in their quest for peace.
Ma iloobayo mar kastoon rabo oo aan ku mashquulsanahay inaan taageero dadka iyo dowladda Soomaaliyeed aan la shaqaynayo.
Danjire Augustine Mahiga oo ah wakiilkii hore ee gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana madaxda ka ah xafiiskii UNPOS, ayaa xilka qabtay sanadkii 2010, xilligaasi oo ay jirtay dowladdii ku-meel gaarka uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Waxuuna howsha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay bilaabay xilli adag oo khilaaf xooggan uu u dhexeeyey madaxda dowladda, xoogga Al-Shabaabna ay gacanta ku hayeen inta badan magaalada Muqdisho, dagaaladana ay ka dhacayeen nawaaxiga wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Inkastoo Augustine Mahiga xilligaasi uu la kulmay caqabado kala duwan oo kaga imaanayay shakhsiyaadka isdiidan ee madaxda ka ah dalka, ayaa waxa ay taasi sababtay inuu jahwareer kala kulmo.
Mawjadaha siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn uu soo saaray qorshihii roadmapka, kaasi oo dalka ka saaray xilligii kumeel gaarka ahaa, horseydana dastuur iyo doorasho dowlad rasmi ah oo muddo dheer kadib lagu dhisay gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi waxa ay guul muhiim u ahayd danjire Mahiga. Hase ahaatee, dad badan wuxuu arkayn in Mahiga qudhiisa uu maroqsaday maamulkii dalka, taasina waxa ay ahayd mid ka mid a qaladaadkii uu galay.
Waa tahay, warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan telefishinka Universal. Magaalada Nairobina ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa xaflad xalay loogu qabtay soo dhaweyna magaalada Nairobi, sida ay kusoo waramayso Xamdi Maxamed Kadiye.
Kulankan casho sharafta ahaa ee sida weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay waxqabadka dowladda Soomaaliya muddada yar ee ay jirto iyo guulaha dowladdu ay ka gaadhay gudaha dalka iyo siyaasadda caalamkaba ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Marwo Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, safiirada Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo Uganda iyo marti sharaf kale. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kale kulankan kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyo fanaaniin. Wasiiradda arrimaha dibadda Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan, wasiirka ganacsiga Maxamuud Axmed Xasan, abwaanad Dhoofo Khaliif Siyaad iyo Burhaan Xasan Diiriye oo ka mid a haweenka ganacsatada Nairobi ayaa ka mid a mas-uuliyiintii ka hadashay.
Waxaad moodaa arrimaha dibadda in tallaabooyin fara badan, heshiisyo fara badan oo caalami aan soo galnay. IGAD oo ahayd, sida ula socotaan, urur goboleed toddobada dale aynu ka mid ka nahay oo u fara banaanayd oo u gacan banaanayd iyadu dalka inay maamusho, waa kala soo wareegnay xilkii, innagaa maanta maamulana. Cajaladihii xanuunka lahay laga arkayay South Africa, madaxweynaha South Africa wuu la hadlay, Jabaan bay wada joogaan. Anigu wasaaradda arrimaha dibaddaan la hadlay, weli hadallana way noo socdaan. Safiirka waanu la hadalay, wafdina waa loo diri doonaa insha Allahu ka qabta wax oo soo baara sababaha dhibaatadan keentay iyo intii doonaysa inay soo noqotoba in wax lagala qabto.
Ma aha maalintii lagula soo gabanayay qabyaaladda iyo dhuxdhuxda iyo kala qaybinta, maalintii lagula soo gabanayay maaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa weye, shacabka Soomaaliyeed maanta way fahmeen halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan. Maxaad tidhaahdeen dadka doonaya inaynu dib u noqono? Maxaad tidhaahdeen? Ha dhaceen. Dadka doonaya inaynu maaragtay meeshii 22 sana aan ka nimi ku noqono, inaan ku noqono raba, maxaad tidhaahdeen? Ha dhaceen. Dadka ma garanaysaa doonaya midnimada iyo wanaagga rabin, maxaad tidhaahdeen?
Hadde waxaa la yaabo wuxuu hore u yidhi: hadday xaaji ragaado oo ribatoo kici weydo, rugcadaaga gaboobiya ninka reerka u weyn ayaa loola ribtaa. Waxaan idin leenahay, Soomaali kala qaybinteed iyo dhibkeed iyo kala faquuqeed iyo kala goynteed waxbana tari maysee, aan ka hadalno qaxootiganaga adduunka daadsan.
Waxaan hambalyo gaar ah u sii celinahayaa intii ma aragtaa xafladdan nagala soo qayb qashay. Abaabulkeedana waxaan u abaabulnay in aan dowladda Soomaaliya aan ku taageerno xoog iyo caqliba wixii leh. Waddankiina annagii noo baahan yahay. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, dadka hoosha qabanaya inaan laga caqdirin. Xasan Shiikhna hoosha uu haya Ilaah baa siiyey, in asagana si daacad ah uu dadki ma aragtaa u kala maamulo. Annagana ducaan oogu daraynaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Garowana waxaa maanta xarun cusub ka furay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan siyaasadda oo lagu bedelay xafiiskii hore ee UNPOS ay ku lahayd halkaasi. Xafladda furitaankana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Fadhigan lagu daahfurayay xafiiskan cusub ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ku yeelanayso deegaanada Puntland, maantana lagu qabtay xarunta wasaaradda qorshaynta ee Garowe, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka iyo erga matalaysay bulshada rayidka. Xafiiskan cusub oo bedeli doona kii hore ee Qaramada Midoobay ay ku lahayd magaalada Garowe, laguna magacaabayay UNPOS, ayaa midkan cusub ee UNSOM lagu magacaabo waxa uu wax badan kaga duwan yahay qaabkii siyaasad ahaan ay horay Qaramada Midoobay ugula dhaqmi jirtay dalka Soomaaliya. Sarkaalka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda Puntland iyo gobollada dhexe, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Farabadane.
oo ugu horeyn shirkan ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey meelaha uu howlgalkan cusub diiradda saari doono.
Dhexdhexaadin, in taageero loo fidiyo dadaalka dib heshiisiinta, gacanna laga geysto dhexdhexaadinta iyo fududeynta lagu taageeriyo dowladda si ay uga soo baxdo howlaha siyaasadeed ee ugu muhiimsan, sida dejinta nidaamka federaalka, hanaanka dib u eegidda dastuurka, aftida dastuurka ee xigta iyo diyaarinta doorashooyinka sanadka 2016.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo xafiiska Qaramada Midoobay ee howlgalka kaalmada dalka Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Garowe. Wasiirka Wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo fadhiga soo gunaanuday waxa uu sheegay in wax badan oo xagga dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo dhaqangelinta nidaamka federaalismka laga sugayo in xafiiskan uu wax ka qabto.
Gaar ahaan waxaan u danaynaynaa dhammaystirka waxyaalaha dhiman oo ah dhaqangelinta arrimaha federaalismka, oo ah arrin la isla qaatay, dastuurkana lagu qoray laguna heshiiyey, laakiin aan weli si dhab ah u dhaqangelin. Waayo federaalismku ma dhaqangelin haddii aan dowladihii qaybaha ka ahaa dhaqangelkiisa aysan dhismin. Waana caqabad weyn oo weli taagan weeye, waxaana qayb ka mida mandate-ka cusub ee xafiiska UN-ka sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, federalismkana loo hirgelin lahaa. Kaalintaasna dowladda Puntland sidii tii horeba waxay diyaar u tahay inay ka qaadato kaalin firfircoon oo qaybteeda ay ka qaadato, maadaama ay tahay qaybta keliya marka laga hadlayo federal stateskii dalka meel keliya ee jirta ee codka u ah meelaha kale ee dhismaya.
Si kastaba ha ahaatee, xubnihii golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamanka oo madashan ka hadlay waxay sheegeen in xafiiskan cusub ay soo dhoweynayaan, balse la eegi doono waxqabadka uu la yimaado, iyadoo tani ay qayb ka noqonayso isbedelada dhanka siyaasadda ee Qaramada Midoobay ay ka samaynayso howlgalka ay ka wado dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo gobolkaba ay noo soo socdaan, balse markan aan eegno magaalada tan London. Qaar ka mid a saamileydii iyo macaamiishii sharikadda xawaalada Qaran oo shaqadoodii kal hore istaagtay ayaa kulan loogu magacdaray kulankii dhibanayaasha xawaalada Qaran waxay ku qabteen galbeedka magaalada tan London. Waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa ka qayb galay, dabadeedna warbixintan inooga diyaariyey.
Mahadsanid. Kulan ama shir lagu magacaabay kulankii dhibanayaasha sharikadii xawaalada Qaran ayaa dadweyne fara badan ee ka soo qayb galeen, kana dhacday galbeedka magaalada London. Kulankaasi isaga ah ayaa waxaa ka qayb galay guddi dadkaasi dhibanayaashaahi ay samaysteen iyo dadkii iyagu xooluhu ay uga maqnaayeen sharikadaasi Qaran ee iyadu howlaheedii ay istaageen bishii February 2012-kii. Guddiga halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga dadkaasi dhibanayaasha ah oo lagu magacaabo Aadan Maxamed Cabdi, waxaana uu ka warramay xaaladdu sida ay tahay iyo weliba xubno kale oo iyaguna shirkaasi ka hadlay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aniga oo ah Aadan Maxamed Cabdi, ahna guddoomiyaha dhibanayaasha shirkaddii Qaran, waxaan maanta halkan ku qabsannay shir ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii UK joogay ee lacagahoodii lagu lunsaday shirkaddii Qaran, lacagahaas oo ku maqan si qaldan, dadkii lahaana halkan ay la barooranayaan dhibaatada shirkaddaas ay u geysatay dhaqaalahoodii. Marka go'aankeenna wuxuu yahay lacagteennii shirkaddu ay naga qaaday siday noogu qaaday nooga qaaday haddaysan noogu soo celin, annagu waxaan u maraynaa waddo kasta oo aan ku helayno, ama ha dheeraato ama ha dhowaato.
Waxaan si xushmad leh aan uga codsanaynaa, aniga oo ah afhayeenka dhibanayaasha shirkaddii Qaran, in dowladda Soomaaliya ay tixgelido codsigeenna, in xawaaladda Qaran ay bixido lacagtii ay u hayday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. War qaranay, waxaan wax idinkaga raadinaynaa Soomaalinimo. Ma rabno inay wax idin gaaraan oo arrintaani maxkamad gaarto. Ma rabno in walaalaheen baa tihiina laydi damage gareey. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad aan idinka codsanaynaa Haddaad dad islaama tihiin, bixiya xaqa ummadda Soomaaliyeed aa ka gasheen.
Anigu waxaan ahaa dhibanayaashii Qaran. Aan dhibanaada ee dad baaba sheerar iyo qorshe ku leh. Bangi bay anigu ii ahayd lacag aan dhigtay. Saas darteeda lacagtaadii lagu siin mahaya, xataa af buuxa layma dhihin. Soo noqo berri iyo berri soo noqo iyo kuma siinayn, ilaa iyo muddo ay ugu qaadatay.
I gave up my money, but then again, this money wasn't for me, it was my son university. Now in September, my son is going to start his uni. So how am I supposed to pay this money? And then how many years it took me to save this money? And the con who took my money, they staying in Hilton Hotel. I mean, that's not fair. We have to be united. If we are united, we'll take our money back one way or another. Either they have to give us our money back, or they have to go to jail and be rotten in jail. That's what I believe.
Guud ahaan munaasabadaasi iyada ahi waxay ahayd mid ay ujeedadeedu ay tahay ay ku kulmeen dadkaasi ka qayb galay shirkaasi kulanka dhibanayaasha sharikadii xawaaladii Qaran inay ay isla socodsiiyaan ayna isla socdaan dhammaan hadday yihiin dadka ay wax ka maqan yihiin, islamarkaasina usoo jeediyo baaq hogaamiyeyaashii sarsare ee sharikadaasi si xoolahoodii ay dib ugu helaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, galbeedka magaalada.
Mahadsanid Cagta. Hay-adda waxbarashada Al Sunna ee magaalada Jigjiga ayaa tababar kor loogu qaadayo wacyiga mucalimiinta diinta waxay ku qabatay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaan Abiib Aadan ayaa warkan kasoo dirtay Jigjiga.
Tababarkan kor loogu qaadayo tayada macalimiinta dugsiyada diinta dhigta ayaa ah mid aqoonsi kordheed ah oo aqoontooda diineed kor loogu qaadayo si ardayda ay wax u baraan u helaan waxbarasho tayo dhammaystiran. Tababarkan waxaa soo diyaariyey hay-adda waxbarashada ee Al Sunna oo ay kasoo qayb galeen macalimiinta dhigta dugsiyadaasi, waxaana furitaankii tababarkan ka hadlay gudoomiyaha Golaha Sare ee Islaamka, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, kaasi oo sheegay in tababarkani ahmiyad ballaadhan u leeyahay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, islamarkaasina ay kamid noqon doonaan duruusaha waxbarasho la xidhiidha habka casriga ee barisbarasho ee dugsiyada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala, hay-addan Asunna oo runtii aada u jecel inay maaragtay kor soo qaado mucalimiinta iyo mudarisiinta fikirkooda diineed iyo wacyigooda inay kor usoo qaado iyo mooraalkooda in badan isku dayeysa ayaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa. Waxaynu nahay mucalimiin Qur'aan, mudarisiintii, imaamadii, xafiiskii arrimaha Islaamka heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo, maxkamadda shareecada deegaanka. Xil weyn baa markayna saaran. Xilkaa weyna ina saaran waa ammaano. Ilaahay xaggii ayuu subxaanahu wa tacaala ammaano ka yahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa tilmaamay in tababarkani lagu kubcin doono aqoonta macalimiinta, uu waxweyna ka tari doono tayada khadka barisbarasho ee macalimiinta.
Halkan ay isugu yimaadeen maanta macalimiintii Qur-aanka iyo ducaaddii magaalada Jigjiga. Waxaa muhima in la yidhahdo kelmad markaa ku habboon munaasabadan, taasoo macnaheedu tahay hawsha aan hayno, walaalayaal, waa hawl aada u weyn. Waxaa muhima inaad ogaato in Ilaahay dartii waxan inay kaa noqdaan inay waajib kugu tahay. Qur-aanka aad akhriyayso waa inuu Ilaahay dartii kaa noqdo. Ilmaha aad waxbarayso waa Ilaahay dartii inuu noqdo. Dacwada aad fidinayso waa ikhlaas inay leedahay.
Intaa kadib ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan gudoomiyaha hay-adda Al Sunna.
Dowradan ama tababarkan oo loogu talagalay in kor loogu qaado kafaa'ada macalimiinta Qur'aanka iyo wacyigelintooda iyo dhiirigelintooda.
Tababarkani oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxay wax ku baran doonaan habka barisbarasho iyo xidhiirka bulshada. Hay-adan Al-Sunna oo la aasaasay sanadkii 2010-kii ayaa waxay ka shaqeysaa arrimaha waxbarashada, waxayna laama ku leedahay sagaalka gobol ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay iyo magaalooyinka Dirdhaba iyo Jigjiga. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulka Galmudug oo booqasho ku jooga magaalada tan London ayaa soo booqday xafiiska telefishinka Universal, waxaana uu ka warbixiyey arrimo la xiriira howlaha maamulka iyo guud ahaan xaaladda guud ee deegaanada maamulka Galmudug. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Booqashadan uu ku yimid wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Galmudug, Mudane Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalab Xowr, TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, ayaa ahayd mid socdaal kooban oo holo shaqo ah oo ku joogay wadankan Britain. Mar uu la hadlayay wasiirka, wariye Aadan Maxamed Aadan Saalimiin ayaa wareysi dhinacyo badan taabanayay la yeeshay wasiirka, ayaa marka hore ka warbixiyey xaaladda guud ee maamulka Galmudug.
Runtii Galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya, dhibaatooyinka Soomaaliyana way la wadaagtaa, horumarkana dabcan dee inta un Soomaalidu ay tahay bay la tahay. Anigu dadkii runtii aas-aasayaashii baan ka mid ahaa oo xog badan baan runtii ka hayaa. Hadda maamulkan dambe oo ayaanu ka mid ahay. Runtiina intii hadda meesha aan joognay isbedelo waaweyn ayaan maaragtay meesha kusoo kordhinay, sida xarumihii dee dowladdu ay ku shaqeyn lahayd awal aan jirin, xabsiyadii, runtii waxyaaba aad u tiro badan, amniga oo dhinaca example hadda haddaan kuusoo qaado dhinaca anigu aan joogo ah kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dekedaha ah, halkaas runtii shaqo badan baan ka qabanay. Burcad badeed ayaa deegaanku sidaad og tahayba waxay u ahayeen maaragtay hoy. Arrinkaasna 24-tii Oktoobar sanadkii hore ayaan, 24-tii Agost sanadkii hore ayaan mamnuucnay. Burcadiina, burcad badeednimadiina hadda deegaanka kama shaqayso.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, Mudane Cabdiqaadir Cali Jaamac, ayaa sheegay in dhibaatooyin weyn ay ku haysato dhalinyarada burcadbadeeda ku xiran wadamada caalamka qaarkood, oo isagu booqasho uu ku tegay mid ka mid ah wadamadaasi. Dhinaca kalena, Mudane Qalab Xoor ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka gaabisay kaalinteeda ahayd in gacan ay ka geysato dowladda xuquuqda la-aanta ay ku haysato dhalinyaradaasi wadamada caalamka qaarkood.
Walaal, horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Runtii qodobkaas qodob muhiim ah weeye. Waa jiraan dad aad u tiro badan oo deegaanka ka xirxiran, dunida dacaladeena ku xirxiran yihiin, waxayna ka mid yihiin dadka Soomaalida ah ee aan xuquuqdooda ilaa hadda cid u dooda aysan jirin. Dowladda federaalka ee hadda dhisanina aysan awood u lahayn capacity-gii ay ummadaas xuquuqdooda ku baadigoobi lahayd ma ay jiraan. Aniga hadda usbuucii hore waxaan safar ku tegey waddanka la Maldives, waa jasiirad yar, 16 jasiiradood oo waxa weeye yararo ku taala Indian Oceanka. Waxaa ku xiran 40 dhalinyaro ah. 40-ka dhalinyarada ahi waxa ay ku eedeysan yihiin, ku eedeysnaayeen oo kaliya maxkamad lagu saaray in ay xeebta Maldives kusoo xadgudbeen oo ay dhulkooda yimaadeen iyagoo fiisa la-aan ah. 6 bilood bay ahayd, muddo 4 sano ka badan bayna meeshaa ku xiran yihiin. 40 weeye. Dowladda federaalka waan kala hadlay, wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan anugu anoo shakhsiyan la hadlay oo in dadkaasi waxay u baahan yihiin xuquuqdooda cid u dooda. Ilaa iyo haddana tilaabo muuqata dowladdu kama aysan qaadin dadkaasi.
Ugu dambeyntii, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Galmudug, Mudane Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalab Xoor, ayaa ugu baaqay dhammaan jaaliyadda reer Galmudug dalka iyo dibadiisa in gacmaha ay isqabsadaan ee u midoobaan sidii uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo ammaanka maamulka Galmudug.
Marka walaalayaal, waan is odhanahay aanu midowno, aanu dalkayaga iyo dadkayaga aanu midowno, asagana sidaasaan horumar ku gaari karnaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mashruuc dhismo cusub loogu sameynayo garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan kasoo diray Burco.
Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga dibudhiska garoonka diyaaradaha Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada gobolka Togdheer iyo maamulka madaarka Burco ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaraduhu ka haadaanay magaalada Burco. Kulan wareedkan ayay mas-uuliyiintani kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin halka ay marayso hawsha dayactirka iyo dibudhiska madaarka Burco, deeqaha qurbajoogga, ganacsatada, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Burco ay gaadhsiiyaan madaarka Burco oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday dayactir ballaadhan. Waxaana goobtaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin xildhibaan Cali Mareexaan, guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid, maamulaha madaarka Burco Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadinaynaa labada xildhibaan run ahaantii waqtiga faraha badan maaragtay maxay tahay ku geliyey inay maaragtay ay tabarucaad u soo ururiyaan madaarka Burco. Waxaa kalaanu aada iyo aada ugu mahadinaynaa dadka reer Jabuuti ee deeqda wax ku oolka ah ku soo deeqay madaarka Burco.
Horumarinta gobolka Togdheer u faytay, ku dagaalamay, meel walba u soo maray, khaasatan dibudhiska madaarka oo Yurub u maray oo Jabuuti u tegey oo wakhtigoodii qaaliga ahaa u lumiyey si mataqaana madaarkaa Burco isu taagi lahaa.
Aad baanu haddaanu guddidanahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaa'is iyo hawshaa ballaadhan ee aad gasheen.
Airportku leeyahay oo ay soo bixiyeen ganacsato reer Jabuuti ah, oo lacagtaana ay totalkeedu uu noqonayo $62,927 oo Maraykana. Lacagtaas sidaan sheegay waxaa soo bixiyey ganacsato Axmed Cismaan Geelle oo mulkiilaha ah iyo shirkadda kale ee Maxamed Aw Siciid Geedi.
Hadlaya magaca wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo ka airportkaba, ganacsatada reer Jabuuti ee sida hawlkarnimada leh uga qayb qaatay dib u dhiska madaarka Burco.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday garoonka diyaaraduhu ka hadan ee magaalada Burco dayactir ballaadhan, taasoo si weyn wax uga bedelay muuqaalkii guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, una ekaysiiyey muuqaalka ay leeyihiin garoomada caalamiga. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, madaarka.
Waxaa inoo soo socda warar la xiriira dadka Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika iyo booliiska wadankaasi oo la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad ka dambeeyey ama lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen boob iyo dilo loo geystay dad Soomaali ah oo ku nool wadanka Koonfur Afrika, iyo sidoo kale booliiska oo beeniyey in nin la sheegay in si xun loogu dilay dalkaasi uu u dhashay Soomaaliya. Balse aan eegno magaalada Boosaaso. Ciidamo ka socda dowladaha ku bahoobay NATO ee ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay howlo caafimaad waxay ka sameeyeen meelo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya ee Puntland. Waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso Maxamed Muwadani.
Hawshan caafimaad ee ciidanka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ee NATO ay ka bilaabeen deegaanada Puntland ayaa noqonaysa markii ugu horreysay, waxaana hawshani oo socotay toddobaadadii lasoo dhaafay ka faa'iidaystay boqolaal dadweyne ah oo ku nool deegaanada dhaca xeebaha ee Puntland. Maraakiib waaweyn oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan ciidamada NATO oo saacadihii lasoo dhaafay ku xirnaa dekadda weyn ee Boosaaso ayaa waxaa ka socotay howlo baaritaano iyo daweyn isugu jirta oo loo fidinayay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Boosaaso. Master Antonio Natalani oo ka mid ah saraakiisha ciidanka NATO ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay u fidin doonaan bulshada ku nool Puntland. Wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Injineer Siciid Maxamed Raage, oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka NATO sida dadka degan deegaanada dhaca xeebaha Puntland ay uga gacan siin lahaayeen arrimaha horumarinta iyo caafimaadka bulshada ku nool deegaanadaasi.
Maadaama markaa ay wax badan hadda aanay jirin oo dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda ama ay xoogaa yaraadeen, ayaan waxaan ka codsanay bilihii kal hore inay caawinaan sanadka bilowgiisii dadka xeebaha jooga iyo sanadkii hore dhammaadkiisii, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo haddii wax tari karaan dhinaca adeegyada ay u qaban karaan. Marka wuxuu ahaa mashruuc adigu ilaa muddo haddeer waktigan adigu waayadan socday, dhul badan bay egeegeen, Marcaya ka mid tahay, ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Qandala, ay ka mid tahay tuulooyinka Indian Oceanka. Marka waa uun mashruuc socda runtii in la abuuro maaragtay confidence uu yimaado lafteeda dhinaca dadkan ii sheegeen dadweynaha xeebaha iyo NATO ama ciidamada noocay doonaan ha noqdeen, ciidanka baddu ay Qaramada Midoobay ay maamulaan. Marka arrimahaas oo dhan baa meesha ku jiray.
Tallaabadan ay qaadeen ciidamada howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda u jooga xeebaha Puntland ayaa noqonaysa mid ay aada u soo dhoweeyeen dadka degan deegaanada dhaca xeebaha Puntland, waana markii ugu horreysay oo ciidanka NATO howlo noocani oo kale ay ka fuliyaan Soomaaliya. Maxamed Madani, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Ugu dambeyntiina ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabqabteen ilaa 21 eedeysane oo la sheegay inay ku lug lahaayeen dilal iyo boob lagula kacay ganacsato Soomaaliya. Dhanka kale, booliisku waxay sheegeen ilaa iyo hadda inaan la xaqiijin karin nin si xun loogu jirdilay dalkaasi Koonfur Afrika inuu Soomaali yahay iyo in kale, iyagoo u badinaya ninkaasi inuusan Soomaali ahayn. Wariyaha iyaga nooga soo warama dalkaasi Cabdikariim Mursal ayaa warbixintan soo diray.
Howlgalle ay sameeyeen ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo qabtay 21 qofood oo loogu shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dilka laba qofood iyo boob loo geystay ganacsato Soomaaliyeed ee ku nool meel u dhow magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape.
Ciidamada booliiska oo careysan ayaa mar qura ku dhaqaaqay goobtan oo ay deganaayeen dad South African ah, halkaas oo dhowr maalin ka hor lagu dilay laba ganacsato Soomaaliyeed ah, waa siday sheegtay warbaahinta dalka ay tan dibadda intaba. Balse waxaa markii dambe la xaqiijiyey inuusan Soomaali ahayn mid ka mid ah labadaasi nin oo dhagax lagu dilay. Warbaahinta dalka Koonfur Afrika ayaa raaligelin ka bixisay in ninkaasi markii hore lagu sheegay inuu yahay Soomaali, balse uusan ahayn, waxaana socdo baaritaano lagu ogaanayo dhalasho ahaan ninkaasi halka uu kasoo jeedo. Deegaankan ayaa lagu boobay in ka badan 30 dukaan oo ay lahaayeen intooda badan ganacsato Soomaaliyeed. Waddo walba oo deegaankan ka mid ah waxaa soo galay guuto ciidan ah oo wato helikabtaro dusha ka ilaalinaya, iyaga oo raadinaya hub sharci darro ah, muqaadaraad iyo hanti lasoo xaday. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee goobahooda ganacsi lagu boobay deegaankan ayaa dacwad u gudbiyey booliiska si ay u dabagalaan cidda ka dambeysay boobka hantidooda. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada booliiska ee dalka Koonfur Afrika ay qaadaan tallaabo ceynkan ah oo lagu soo qaqabanayo eedeysanayaal looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dilka iyo boobka ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.
Waa tahay Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Wararka la xiriira arrintaasina hadduu Alla idmo ee ku saabsan dalka Koonfur Afrika oo baryahan dambe warbaahinta Soomaalidu iyo qeybaha lagu wada hadla ay aada u qorayeen nin Soomaaliya oo si xun loogu dilay dalkaasi, ayaan dabagal dheer ku sameyn doonaa hadduu Allah awoodile ogolaado. Waana war lagu farxo haddii qofkaasi uu beenoobay inuu ahaa Soomaali. Guud ahaan warkii ayaa intaa ku dhan. Khiyaartiina daawanaysa, intaynu dib isku arki doono wararka kale, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.